Adduunka horta inta aad joogtid wax kaa yaabiyo ma weynaysid, oo hadda xilliga la joogo nin walba wuxuu rabo iskaga hadlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Relio, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan soo booqato, waxaan ku leeyahay subscribe, like, share iyo comment. Mar walba waxaa waaye waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan, haddii muuqaalka aad aragtaan like saartaan. Haddii aad horena rabto, waxaan ku leeyahay soo dhawa mar kale oo muuqaalka like garee, share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Okay, caawa waxaa rabaa inaan reaction ka bixiyo muuqaal hees ah. Macnaha sidii muuqaal hees ah reaction loogu bixin jirayna ma rabi inaan ugu bixiyo. Macnaha muuqaalka waaba ka xumahayba, oo waxaan usoo qaadanaya reaction ahaan ugu soo qaadanaya waxaa waaye waan ka xumaaday muuqaal noocaas camal ah in macnaha wiilasheena Soomaaliyeed, dhalinyarteena Soomaaliyeed, welibana hadda soo ifbaxaya, in ay muuqaalo noocaas sameeyaan. Waa hees, ninka qaadayna magaciisa waxaa la yihahdaa Alex Ray, waa Soomaali. Alex Ray, like nanestis waaye Alex Ray, inkastoo aan aqoon meesha uu joogo, balse heesta locationkeeda waxaa laga dhigay Hargeysa. Marka haddii Hargeysa tahay, I don't know. C Hayste Pro aan soo geliyay channelka la yihahdo. Heesta ma rabi inaan muuqaal ka soo qaato, laakiin sidee ku ogaanaysaan heesta nooca ay tahay? Wax yar oo 30 second camal aan soo qaadayna, intaa idin soo dhigi doonaa, misene waa idin soo dhigi doonaa. Heesta waa horta hees aada u xun oo anshax xuma. Waa heestii ugu horreysay haddii aan arka Soomaali ahaan maanta latest ah, oo weliba anshax xumada kale ah. Anshax macnaha xumo oo waxaa jirto xoogaa yar daboolan at least, laakiin ereyada la isticmaalaya ayaa ereya anshax xumo ah, ereya Soomaalida aysan macnaha markii dhalinyarta ilmehena yartaas oo 18 sano ka yar hadday maqlaan ay u noqonayso macnaha wax edab darra ah, oo haddii ay maqlaan ay noqon karto inay meel xun ku dhici karaan. Okay, adduunka horta inta aad joogtid wax kaa yaabiyo ma weynaysid, oo hadda xilliga la joogo nin walba wuxuu rabo iskaga hadlaa. Socdaala wuxuu yidhi: "Fanka aniga albaabkan kasoo galay, daaqad kama soo galin. Dad waxaa jira daaqada kasoo galay, mar uu ogolanaya," ayuu yidhi, "in fanka daaqada laga soo galo. Ee albaabka haddaadan kasoo galaynin, iska jooga meeshaada." Ninka hadda aan ii sheegay ayaa kamid ah dadka daaqada kasoo galay. Horta markii la yihahdo Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo dhaqan, marka la yihahdo, waxaan leenahay dhaqanka ugu wanaagsan dunida. Like marka Soomaalida la fiiriyo iyo gaalada mise dadka qaar, qowmiyad qaar marka la fiiriyo, walaa dhaqanka ugu wanaagsan aan leenahay. Laakiin waxaa la yidhi juwaan bardha ah haddii hal haleysan uu ku dhex jiro, micnaheedu waxaa waye halkaas haleysan ayaa wax walba dhacaankiis markuu gaaro inta bardho oo meesha ku jirto halaabi karto. Marka haddii kuwa saa camal aan iska qabanin oo aanan lala hadlin, oo macnaha nin walba uu reaction kasoo bixinin oo la dhihin "War waxaan qalad waa, war waxaan qalad waaye," macnaha waxay noqonaysaa in uu ninkani u noqonayso horta hore u socod. Alxamdulillah, horta waxaan ku fiicannahay muuqaalkaasi dislike wuxuu helay almost dislike wuxuu helay, sorry, let me see, 1600 oo dislike uu helay, oo lamid ah macnaha qofkaasi maba helin wax taageera ah. Commentigana turn off aa laga dhigay, means is either labo: in commentigaas turn offka uu YouTube ka dhahay uu fahmay ereyga titleka heesta laga dhigay, heesta ereyga oo ah wasmo, like erey aan afkata ku fiicnaan. Heestana inta badanaa la isticmaalo oo laleeyahay gabadha waxay rabtaa, waxay rabtaa. Marka heerkaasa marina Soomaali anaga la dhahaya dadka ugu dhaqanka wanaagsan waay, dadka ugu fiican waay, dadka markii lala nool yahay sa. Laakiin qofka ugu xun macnaha meesha waxaa la yidhi dabka mu'min shid, munaafiq shid, mu'min aan ku gubto. Inta fiican iyo inta xun markii laisku fiiriyo, horta inta fiican aa wanaag aa badan oo wanaagsan aa badan oo ugu fiican oon dhihi karna maanta dad wanaagsan waay ayaa noogu badan, alxamdulilah. Laakiin inta yar oo sumcadda iyo sharafta Soomaalida ama muslimiinta ku dheelaya in yar ah. Heestani maanta haddii la fiiriyo, wallahi even gaalada cadaanka ah, inkastoo gaalada cadaanka ay sameeyaan, because gaal cadaana dan diin ma lahan, waxaan diin lehan waaye. Laakiin anaga diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay iyo asluub family aan leenahay oo hooyo aabbaan leenahay. Inkastoo wallahi hadda heestaasi marka aan arkay TikTok aan ku arkay hal qof miya camal aan soo share gareeyay in yar.
It's the motherfucking D-O Double G.
Snoop Dogg.
It's the motherfucking D-O Double G.
Snoop Dogg.
Heestii markaa arkay, wallahi ereyga uu ku heesaya umbaa qaatay, YouTube-ka aan saa u dhigay, waa soo booday. Like ninkan hadda kahor inuu hees qaada umaleynaa, magacaan iguma cusbo, oo hadda kahor hees kale waan ku arkaa umaleynaya. Laakiin weli wallaahi ani markaan heesta arka waxaan dhahay caawa inaa muuqaal sameysaa qasab, because heestan ilaa hadda wax ka hadlay ma laha.
Aqaan youtuberada ma jiifaan, ma ayagaa isku mashquulsan, ma ayagaa isku wareersan? Cid ilaa hadda dhehaysa, "War ninkaa maxaa ka qaldan? War saan maxaa waay?" dhehaysa ma arkin. Dad waaweynaa jira, ogahay, oo hebel iyo hebel hebel aan dhihi karo oo dhihi kara maanta reaction ka bixiyaan heestaasi, hawada laga saari kara, because heesta hees sumcad darre iyo sharaf xumi u keenaysa waa Soomaalideena, macnaa dhaqankeena Soomaalida, weliba dadka ku nool geyigeena Muqdisho ilaa Hargeysa ilaa Burco. Markii la fiiriyo heesta, wallaahi waa hees mar dhow lasoo saaray, waana hees lasoo saaray oo adigu dhawaad. Even wallahi titleka heesta uu ku qoraya waxay tahay "Alex Ray waxay rabtaa wasmo". Then even wallahi anaa ka xishoonayo, like I'm serious, waa ka xishoonayo ereygaas, ma dhihi kari. Heesta adduunka ugu xun sanadkan, like heesta ugu xun adduunka sanadkan, like 2022da, 2021da. Asaa qofka iskale, macnaha titleka iskale, ma aqaan inuu channelka asaga leeyahay, like oo qofka sameeyey heesta inuu channelkaasi leeyahay. Laakiin Alex Ray hees kale aan ku arkaya jirtay oo idana xoogaa yar xun. Laakiin step by step, qofka markuu heesta koowaad dhiirigelin ka helo, likes ka helo, comments ka helo, oo la dhaha "keep going" la dhaha, the next step uu sameynaya waxaa waaye tii maanta uu sameey times two-geeda waa la bajbaaraya. Kadib waxaa waaye inta ugu xun soo sameynaya. Tan horta kow waay. Aniga horta markaan arkay aada uga xumaaday, like korkeyga jirdhaco, like someone, I don't know inaad taqaanid, waxba igu dhaqdhaqaaqay, like waxbaa igu socday, waa ka xumaaday wallahi aad iyo aad. Ma aqaani Soomaalidana saa uga aamusanahay, Soomaalidan youtuberada ah, I don't know. Marka waxaan leeyahay Soomaalidan youtuberada ah, wiilasha inta weliba caanka, aadka u caanka oo la taageero oo taageero badan haystaan, waxaan rabaa inaad heesta reaction ka bixisaan mise aad ka hadashaan qofkani, because shalay markuu Bisadir Xamar imaanayay, nin walba dhinac kasoo qayliyay. Markii gabdhahena TikTok ay wiilasha ka qabsanayaan mise wiilasha gabdhaha ka qabsanayaan, waad soo hadasheen. Laakiin heestani waa hees la rabay in aad ka hadashaan, because waa heesta ugu horreysay aan dhihi karaa maanta oo ereygaas lagu soo qaato. Shuubaa ku dhashay iyo ereyada qaar haa waa like waxyaaba iska normal noqdeen, laakiin ereyga hadda oo ninkaan soo qaatay, haddii dhalinyarteena yaryarka ay dhegeystaan, tomorrow waddooyinka ku isticmaalayaan, dad badan ku dhihi doonaan, gabdhay ku dhihi doonaan, gabdhaha isticmaalta wiilasha ku dhihi doonaan. Like wax walba, you have to expect anything from people, like dhalinyarta hadda jiraan, wax walba, because social media lagu wada jiraa, nin walba wadaa waxan waa lasoo arkay, everybody have seen, like waxan waa la arkay, don't care laga yahay. Balse waxaan rabaa caawa wallahi dhidid aadaa u dhidida, because shaqa hadda ka imaaday. Marka heesta maanta arkayna aadaa uga xumaaday, inkastoo maalmahan aniga aan mashquulsanaa, laakiin maanta markaan arkay heestani waan soo raadiyey. Sa darteed waxaan dhihi balkaale asxaabta la wadaag. Even ma rabin inaan muuqaalkeeda soo qaata, laakiin at least I will show you clip yar aan ka tusaa oo 30 second weliba kasii yar, because wax laga xumaada waa heestan. Like muuqaal ahaanna ma la daawan karo, oo wax oo aada muuqaal ahaan indhaha oo fiicanna ma ahan, maqal ahaan marka la yidhahdana waa kasii daran tahay. Marka wallahi ereyga uu socda la dhahay ayaa dhab noqonaysa oo run noqonaysa, oo ah fanka in daaqada laga soo gala ee aan laga soo galaynin, dadka qaar ay kasoo galaan daaqada, like ninkan camal. Anaa dhihi karaa already example, am see good example, ninkan camal ha, because ninkan camal is a good example in uu daaqada kasoo galay fanka. Like fanka wuxuu umaleeyaa wax walba oo erey lagu hadli karo inuu ku hadli karo, wax walba oo caya, wax walba oo anshaxuma in lasoo dhigi karo fanka. Marka I don't know Soomaalidan waxaan ugu aamusanahay ninkan, laakiin waxaan rajeynayaa muuqaalada inta aragtay inay sii share garayso si dadka kale youtuberada u gaaraan, kadibna ninkan reaction laga soo bixiyo. Because aniga ani ahaan, even if hataa aad maqlayn, aad daawanayn, I don't care, laakiin waxaan rabaa in at least inta taqaana, macnaa inta i daawanaysa, ay u noqoto digniin, oo heestan hadday arkaan dislike-da report-da laga gudbin karaa, ya report-da laga gudbin karaa, so that heestan loo joojiyo, hawada looga bixiyo. Marka waxaan rabaa asxaabta, xoogaa kulaal ay ugu jiro, because marka wax laga xumaado, haddii Soomaalinimo ay kugu jirto, Muslimnimo ay kugu jirto, wax laga xumaada haddii aad aragtid waa inaad qabataa. Waxaa la yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu aliimaan." Marka xadiidkaas haddaad ku dhaqmaynin, you're not a Muslim. Marka muslimnimo macnaha waxaa waaye qofka hadduu muslim yahay uu iimaan saxa sheeganaya, hadduu arko wax qalada mise wax xun, waa inuu gacantiisa ku zuuliyaa, uu dhahaniyo waxaan ka joog, uu ka qabtaa. Haddii uu gacanta ku zuulin karin oo qofkaasi aysan is arkaynin, fa bilisaani, carabka ha ugu sheego, ha dhaha, "My brother, waxaan qalad waaye," call ahaan mise ha reaction like this uu soo dhiga, dhaha, "Walaalo, waxaan qalad waaye, iska dhaaf." Fa biqalbi, qofkaasi qalbiga ka naca. Haddana haddii intaad samayn karin, qalbiga ka naca, because wadalika adcafu liimaan, waa macnaha iimaan barkiis waaye. Qofka macnaa qof muslimnimo ay ku jirto, like haddii muslimo kugu jirto, waxaa waaye waa fahmi kartaa xadiidkaas, waa fahmi kartaa. Aniga hadda inkastoo xogaha xadiisyada qaar aanan xasuusan markaan dugsiga dhiganayay 10 sano ka hor, laakiin inta aan xasuusta ay taas tahay. Taasna waxa wallahi hadda isoo xasuusiyay kuleelkan iyo madax xanuunkan. Yeah, everything is good. Marka Guys, hata salaanta markaa idin salaamayo xoogaha waan boobsiiyey so that muuqaaladan iyo hadalladan qaarkood aysan iga dhumin, ay xanaaqa igu jira awgees. Marka waxaan rabaa, guys, intaa meel lamida kulantan waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo muuqaalka xiga. Waxaa idin leeyahay, guys, muuqaalo cusub ayaa idin soo wadaa, weli waxyaabo badan oo aad iyo aad idin cajabin doono. Guys, ha mogaanin inaad muuqaal subscribe saartaan, like, share iyo comment. Aad iyo aad umahadsantihiin, waan idin salaamay.